Hadda fikradda jirta caalamka Soomaaliyeed waxay u badan tahay, ama caalamulislaami, in lasii kala gogo'o, lasii yaraado, lasii yaraado, lasii yaraaday u badan tahay. In kor loo koro uma badna. Dunidu kor bay u koraysaa, sax. Dunidu qowmiyaadkii yaryaraa xataa ay nationalistka ah bay ka baxaysaa oo qowmiye ka weyn bay ku sii socotaa, waayo dunidu waxay fahamtay maanta Germany iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo Talyaani oo kala qowmiyaad ah, haddana waxay dareemeen masaalixdooda iyo danahooda caalamiga inaanay ilaalin karaynin dowladina keligeed, iyagoo lacag loo dhaqaalo loo kan leh. Waxay u arkeen aragti ah nawcun ma inay Yurubta weyn sameeyaan oo qowmiyaad kale noocoo kale afoo kale waxa ay ku jiraan, si ay u ilaashadaan masaalixdooda guud ee uu ninka cadi wadaago ama ay leeyihiin. Caalamulislaami laakiin weli wuxuu u sii socdaa xagga kale, gaar ahaan Soomaalidu waxay u sii socotaa in la sii yaraado. Waxa kaa la mida, waagii hore fikradda taalle waxay ahayd in la xoroobo oo dadku dhaqaalahooda, siyaasadooda, caqiidadooda, mabaadi'dooda, wuxooda ay xor u noqdaan. Waxaad mooddaa taa lafteedu hadda inay xagga kale u janjeedho, oo Soomaalida in badanoo ka midii waxay raadinayaan almujtamac duwali iyo dowladaha caalamku hana soo gaadhaan, militariga dunida hana loogu yeedho. Hadda wakiila lahaa naga baxo. Markii hore xorribadoonku wuxuu ahaa ha baxaan waxaan waddanka u dhalani, waxaan Soomaali ahayn waddanka ka baxaan, isticmaarku ha naga baxo, baabkaasaa loo fakarayay. Hadda waxaad mooddaa masaladu waa cagsiga. Mujtamaca duwaligii hana soo gaadho, dowladaha Afrika IGAD ha soo cararto, ciidamada dibadda ha la keeno, waa hana la isticbaadsada baad mooddaa inay qadiyad u socoto, halkay awal ahayd inay dadkani xorriyad raadinayaan, iyagu inay yeeshaan qaraarkooda kama dambaysta ah. Halkii laga fakarayay nahda in la sameeyo, horumar, aqoon, cilmi, technology wax la kordhiyo, waxaad mooddaa in lagu bedelay dagaal iyo isdil iyo burburin iyo madfac iyo hoos u sii celin. Su-aashu markaa waxay tahay, war wixiiba xagga kale u fooraraane, ma almakhraj? That's the question. Marka aniga muxaadaradaydu marka intani waa muqadama, laakiin waxa isweydiinta le waxa weeyaan, ma jira way out, exit? Tunnelka sooma taqaanay, nafaqa, bahalkan madoow ee dhulka hoostiisa la maro, mid madoow aan laydh lahayn baa la hayaa, meeluu ka baxayana la garan maayo. War ma jiraa meel yaroo laga weecdo laga bixi karaa? Cala alaqal ifkuunaan u soo baxnay, tunnelkan madow ma laga soo bixi karaa nafaqa kan? Waa su-aasha isweydiinta leh. Mise Soomaalidu waxay u egtay yacni dhibta taalla xorriyadiiyo kan daaya, dadku wuxuu marayaa iminka xarbil wujuud. Waxaan odhan karo, dadkan badaha ku madhay maxay ugu madheen? Waa inuu noolaado unbuu raadinayaa. Dadkan qaxay ee doonyaha fuulay ee madhanaya ee la leeyahay doon baa degtay badda intani ku qarqo, saxaaraha liqay, waxa maxaa sii wada? Waa calalaqal nafsi nafsi bay ka taagan tahay. War bal siduu u noolaan lahaa buu ka fakerayaa. Caqliyadda Soomaaliyeed markaa ma waxay ku gabagabowday qofku siduu u noolaan lahaa, mid bad ka dhacaya, mid saxaaro ka dhacaya, mid meel kale ka dhacaba, inuu xalku intaasi noqdo? Haddaynu se su-aasha isweydiinno, sidii philosopherskaynu noqonnaa. Philosopherska waxay yidhaahdaan jawaab falsafiyi ma jirta bay yidhahdeen. Ayi mas'ala philosophers ay isweydiiyaan, hadday 10 yihiin, jawaabuhu hadhow 10 way ka bataan bay yidhaahdaan. Qaanuunyahanada la mida bay yidhaahdeen. Ayi 10 qaanuunyahan buu mid ka mida yidhi, hadday meel isugu yimaadaan masalada jawaabta ka bixin waa qaanuunka aanka Ilaahay ku tiirsanayn, jawaabtu waxay noqotaa buu yidhi 10kaasi inay 11 jawaabood bixiyaan, yacnii way ka badataa. Waxaynu u aragnaa hadda in mujtamaca Soomaaligii uu muuqdo dad naxariistiyo raxmadda mujtamaca duwaligaa ilaalinaya, raadacaynaya, dad inay xorriyaddooda ay u keenaan dad dabadeed sugaya. Qur'aankana Ilaahay wuxuu inagu baray subxaanahu wa tacaala, ummad hadday dhibi soo gaadho, dhibtu inay iyada ka timi, xalkuna markaa inuu iyada ku jiro. Saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la socotay markii ay jabeen ghaswatu Uxud.
Ee ay yidhaahdeen waxa kani siday u dhacday, qul huwa min cindi anfusikum baa loogu jawaabay. Lama odhan Quraysh baa idinka taagti ka badnayd, waa idinka xoog badnayd, waa idinka xoolo badnayd, waa idinka rag badnayd, lama odhanin. Khaalid baa idin khiyaameeyo meel kale ka soo baxay, trickska laydinku dhigay ayaa tiraba, waxaa lama odhanin. Waxaa la yidhi qul huwa min cindi anfusikum. Haddii ay jiraan maanta dowlado dabadeed oo faragelin xooggan waddanka ku haya ama ummadda Soomaaliyeed ku haya, haddii ay jiraan mujtamac duwaliya oo qadiyadda Soomaaliyeed ku xoogsanaya, haddii ay jiraan, la yaabi maayo, waayo waa dad dantooda raacanaya. Qofka bini aadamka ee dantiisa isagu wuxuu maslaxo u arka raacanaya, ceeb maaha, cadaalad maaha, idin maan odhan ceeb maaha marka dhaqanka umamka lagu eegayo. Idan lama yaabayo inuu raadceeyo, laakiin waxaa ceebtu tahay qofka isagu dulman ee cid kale naxariisun ka sugaya, aan garanaynin si uu xalkiisa u raadsado. Haddaba waxaan leenahay atyaafta siyaasiga ee xaldoonkaa maanta waxaa ka mid ah, kuwa kale ka hadli maayo, waxaa ka mid ah kuwa islaamiyiinta ah ama kuwa u nisbo sheeganaya le annaga marjac iyaga iyo meeshaanu u noqonaynaa waa kitaab iyo sunne, mashkilaadka ka jira caalamka islaamiga ama Soomaaliyeed xal baanu u haynaa. Qaarkood maraakis ilqiyaada bay soo gaadheenba, meelihii wax laga tawjiihinaya ama wax laga maamulayay ama wax laga wada bay soo gaadheen. Waxaan odhan karnaa maanta iyaga ah cala almaxak, malaa aad hore looguma tijaabine, hadday tijaabo weyn saaran yihiin. Dadka badh way niyad jabeen oo waxay is leeyihiin siyaasiyiintii hore waxba laga waa, qoomiyiintii waxba dhali weyday, yasaariyiintii towraddii waxba dhali weyday, qabiilkii lagu noqday waxba dhali weyday, jabhaddii waxba dhali weyday. Dadku wuxuu islahaa bal kuwaa wadaadadaa talow iyaga wax ma ku hadheen? Iyagiina hadda malaa tamakhadat iljabalu fawaladat fa'ran miyay marayaan? Yacni waxay Soomaalidu, Carabta waxay ku maahmaahdaa buur baa foolatay bay dhahaan. Buuri hadday foolato dee waxaad isleedahay wax buur leeg unbay dhalaysaa, laakiin Carabtu waxay dhahaan buur baa foolatayoo jiir bay dhashay bay idhaahdeen. Mayay iyaguna qaabkaa u socdaan talow, mise xal baa laga rajaynaya inay xal yimaadaan? Horta mid shakiga ka saara, islaamku tajribo kuma jiro. Islaamku, kitaab iyo sunnuhu inay sax yihiin, inaanay saxayn, inay wax maamuli karaan, inaan wax maamuli karin, in lagu badhaadhi karo, inaan lagu badhaadhi karin, tijaabo kuma jiraan. Waayo 1000 sannadood bay dunidan ka telinayeen. 1000 sannadood baa dawla alislaamiya hiya dawla luula fi lcaalam ay ahayd, cilmi ahaan, aqoon ahaan, cadaalad ahaan, dad ahaan, nolol ahaan, wax walba ay ahayd. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa tijaabada galay, ku guulaystay. Saxaabadiisii baa gashay, ku guulaysatay. Taabiciintii baa gashay, ku guulaystay. Ummadihii ka dambeeyey muslimiintaa galay, ku guulaystay. Idan dadka badh baa isle armaa wadaadadaasi hadday fashilaan islaamkii oo fashilay. War islaamku ma fashilin, wadaadda niman la yidhaahdaa fashilay, bashar min albashar ka mid ah oo dadaalay baa dadaalkoodu halbacaad lagu lisay noqday. Laakiin qur'aan iyo sunne ama mabda'a kan islaamiga maaha ka fashilaya. Idan iyada mid ilow inaad is leedahay islaamkii maanta dee isagiina la tijaabiyo, isna waxba keeni waa, waxba kama jiraan. Isaga waa la tijaabiyey, waana lagu liibaanay, waana lagu soo dhaqmay. Mana aha shay hadda ku jira tajribo oo la isweydiinayo war haddii la qaato ma lagu liibaana mise laguma liibaano, ma aha islaamku. Waxaase tijaabada ku jiraa wuxuu yahay dhalinta Soomaaliyeed ama Carbeed ama caalamulislaami ka jirta ee islaamka maanta u nisbo sheeganaysa ee ku dadaalaysa sheeganaysa inay soo celinayaan umam ku dhaqma diinta islaamiga ahi, ma yihin dad mu'ahal u ah inay qiyaadadaa qabtaan oo islaamkaa soo celiyaan oo ku dha, mise weli may bislaanin? Ma markay mucaaradka ahaayeen ee nusuusta theoryga masaajidda ka akhrinayeen ee sheegayeen unbay sax ahaayeen, markii la tajribeeyey armay cursigii libaaxyadoo kale noqdaan?
Waa maqasheen qisada kale ay yidhaahdaan libaaxyaa aroos dhigtay bay yidhaahdeen. Dabeetana iyagoo arooskii ka cayaaraya ayaa jiir ku biiray bay yidhaahdeen. Markaasuu la cayaara. Libaaxyadii way seegeen, waxay dhahdeen, "War adna maxaad ahay?" Wuxuu yidhi, "Amba intaanan arooska dhigan libax baan ahaan jiray," buu yidhi. "Beri unbaan aroos dhigtoo noocan baan usoo baxay, markaa idina xaggaa u sii socotaa," buu leeyahy. Wadaadadu intaanay arooska dhiganin arma iyaguna caynka yihiin. Su-aasha aan rabo markaa inaynu isweydiinnaa waxay tahay: Islaamku tajribo kuma jiro, laakiin wadaadkaa tajribada ku jira. Su-aashu waxay tahay, meeshan la taaganya hadda, haddaba xal ma la hayaa? Meel laga baxaa ma jirtaa? Ma almakhraj? Kolley Sheekh Maxamed oo dhinacayga fadhiya haddaan weydiiyo ma almakhraj, dee waa xaafido, wuxuunba odhan doonaa waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Ninkii Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala, Ilaahay baa wuxuu u furaa makhraj. Su-aashii markaa waxay tahay, kayfa nataqi illaah? Waxa la isweydiinayaa wuxuu yahay, waar waxa kan xal ma loo hayaa? Kollay dadku waa muslimo, waxay odhan doonaan nacam, alkitaabu wasunna. Xal waa loo hayaa, oo waxa weeyaan maxay? Waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaynu leenahay, waxaynu u baahan nahay waa jawaab mujmala. Waa sax, jawaabtii sax ahayd weeyaan, taasaan rumaysanay. Makhrajku inuu yahay waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Makhrajku inuu yahay xal kasta oo mushkilad kasta oo dunida ta timaada, alkitaabu wasunna inay xalkii u yihiin. Laakiin su-aasha isweydiinta le u baahan inaynu isla egna waxa weeyaan, sidaynu jawaabta uga hellaa haddaba kitaabkiiyo sunnaha? Kitaabkiiyo sunna way qoran yihiin. Innagaa laynooga baahaya inaynu dadaallo oo ijtihaadno, ka keenno jawaabtii saxa ku ahayd kay tahay. Eray kale haddaan isticmaalo, waxaan leeyahay, sidee baynu u tabiqi karnaa nolosheenna waaqicigaa u gaadhsiin karnaa inaynu nadariyo ka baxno oo tatbiiq camaliya tagno? Yacni shaygu marna waa theory, waa aragti, marna waa wax practical loo bedelayo nolosha, nolol maalmeedka siyaasadeed, dhaqaaleed, ijtimaaceed la rabo in lagu maamulo. Sidee baynu ugu bedeli karaynaa? Ugu horrayn culammadu waxay idhahdaan masalada wixii cilmi ku saabsan, nihaayat alcilmi bay yidhahdeen altawxiid, oo isagu bay yidhahdaan laa yatabacad. Tawxiidku iyo caqiido saxa inaynu hellaa, iyagoo inaynu kitaabkiiyo sunna akhrino oo baranno. Caqaa'iddu waa wax qofka maskaxdiisa dega iyo qalbigiisa, qofna lama xukumo. Qof kastaba si rasmi u tabiqi karaa caqiidada dhammaanteed. Waxay idhahdaan nihaayat alcamalkuna waa attaqwa. Camalka practicalka, shaqada ee la qabtaa, taqwuu ku gebagabaysmaa. Laakiin taqwada waxaa la yidhaahdaa, bay yidhahdeen, waxay ku dhisantay mabniyatun cala alistitaacati waalqudra, inta la awoodo. Islaamkaoo dhammi qof walba waajib kuma ahe, qof walba intuu awoodaabaa islaamka waajib kaga ah, inbaa qofka islaamka ka saaran. Ilahay wuxuu ina leeyahy fattaquu allaha ma istatactum, laa yukallifu allahu nafsan ila wuscaha, laa yukallifu allahu nafsan ila ma aataaha. Qofna Ilaahay subxaana wa tacaala ma kallifin baa la yidhi intuu awoodo mooyaane, intii la siiyey mooyaane. Ilaahay ka cabsaa lagu yidhi intaad kari karto. Waxaan u baahnay markaa inaynu dhowr masalo eegno. Islaamka qaybaha qaar nusuustaa ku badan, ijtihaadkuna wuu ku yaryey ama maba jiraba. Qofka kitaabka iyo sunnaha si fiican u akhriyaana masaa'ilkaasi si fudud buu u fahmi karaa. Waa masaa'ilka caqaa'idka ku saabsan. Caqiidadu war nin uma baahna, Qur-aan iyo xadiis baa loo hayaa masale kasta, waana wax qalbiga bini aadamka gala.
Cibaadaadku inta ugu badan war nin uma baahna. Salaadda waxaa laga yaabaa far la taagayo, nusuus baa la hayaa. In meeshaa farta la taagaya inaan la taagaynin xadiis baa soo arooray. Nusuustaa ku tiro badan. Ijtihaadaadku waa wax yar haddaabay jiraan. Masaa'ilka bay yidhahdeen akhlaaqiyaadka ahi ijtihaadiyana inta badan uma baahan, nusuustaa ku badan. Abwaabtaasi marka la joogo nusuustu aad bay u tiro badan tahay. Abwaabta bay yidhahdaan see mucaamalaadka ku saabsan, nolol maalmeedka caadiga ee dhaqaale leh, siyaasad leh, bulsho leh, ijtimaac leh, cilmi leh, nooca kan leh, nusuusta abwaabtaa ku soo aroortay way koobantay, way ka koobantay ta kale. Waxaa ku badan ijtihaadka iyo baadidoonkeeda. Haddaba waxaan rabaa, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu si fudud bay ugu dhaqmeen oo u fuliyeen. Innaguna mar kasta waxaynu nidhaahnaa waxaynu u baahnay kitaabkiiyo Qur-aanka inaynu qaadanno si aynu u fahmnana calaa manhaji salafi saalix, ummaddii hore muslimiinta ee wanaagsanayd ee saxaabo lahayd ee taabiciin lahayd ee ragga raggaa lahayd sida ay ugu dhaqmeen unaan ugu dhaqanno. Waxaan se rabaa inaan masale idin sharxo. Waa maxay faraqa u dhaxeeya wadaadka maanta nool iyo saxaabigii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu soo saaray? Waa maxay faraqa u dhaxeeya madrasadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu dadka ku tarbiyeeyey iyo madaarista maanta joogtaa qaabkay u tarbiyayso? Ma ka warramayo Nebi Moxamed de inuu Ilaahay doortay calayhi salaatu wasalaam oo uu rasuul ahaa oo dee diintaba kii lagu soo dejiyey u ahaa. Masaladaasi kama warramayo. Waxaan ka warramayaa mas'ale ah madrasadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd madraso tatbiiqiya oo waaqiciya ama nolosha lagu dabaqo oo ku jaan go'an wakhtigii uu noolaa iyo mushkilaadkii yaallay. Taasi waxay keensatay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo saaray qaada. Ereygaa u fiirso. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo saaray qaada. Qaadada soo ma taqaaniin? Hoggaamiyeyaal. Saxaabada nin waliba halkiisuu hoggaamiye ka ahaa. Dad mansile hoggaamiye wada gaadhsiisan buu soo saaray. Nebi Maxamed muu soo saarin calayhi salaatu wasalaam arday shahaadada sidato, doctor iyo magister iyo ijaaso iyo waxaasi tama soo saarin. Innaga madaaristeenna waxay soo saaraan dakaatiro iyo shuyuukh iyo wixii la mid ah. Ma alfarq? Maxaa u dhexeeya? Faraq weyn baa u dhexeeya. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka iyo xadiidku waxay ku soo degayeen 23 sannadood. Madrasadaasi waxay socotay oo lagaga takharujay 23 sannadood. Saxaabadu 23-kaa sannadoodba waxay ku jireen tababar, tadriib camaliya, hadday caqiido tahay, hadday siyaasad tahay, hadday iqtisaad tahay, hadday ijtimaac tahay, hadday nusuusta si practicala bay u fulinayeen, ay ula dhaqmayeen. Noloshii ay ku noolaayeen ama bulshooyinkay la noolaayeen si fiican bay u fahamsanaayeen oo iyagaaba ka yimi. Waxay ahaayeen dad ah job trained, shaqaa lagu tababaray ilaa iyo ay takharujeen. Innagase wadaadku masaajid buu fadhiyaa, Qur-aankuu kala furaa, musxafka ama Bukhaari buu akhrinaya. Hadday waxaasi dhacaan, nebigu saasaa ku dhacday, saayo saasuu yidhi, caynkaasuu yidhi, caynkaasuu yidhi, caynkaasuu yidhi. Nadariyaa la akhrinaya, theory, nadariyaad baa madaxaaga gelaya. Laakiin waaqaca markaad la tagto sidaad u dabiqi lahayd mas'alo kale weeyaan. Waxaynu isweydiinaynaa, maxaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maa kitaabka iyo sunnadoo kuusan mar loo dhiibo oo uu dabeetana masaajidka la fadhiisto oo uu dabeetana dadka u sharxo? Sow sharxiisu kama fiicnaadeen keenna? Haddii kitaabka Qur'aan oo isku dhan nebiga inta loo soo dhiibo calayhi salaatu wasalaam uu Kaabada la fadhiisto, uu dabeetana sharxo Oo dadka u dhigo si fiican bay dadku u fahmi lahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaasi ma dooranin, waayo waxay leenahay saasi waa nadariyaat, waa academic, waa dad ama jaamacad la geeyey ama masaajid la geeyo theory loo akhriyey weeyaan. Ilaahay baa ka jawaabay masaladana, wuxuu leeyahay Qur'aanka: وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kuwa gaaloobay baa waxay leeyihiin Nebi Moxamed intuu kolba odhanaya calayhi salaatu wasalaam Qur-aan baa igu soo degay, waxyaa soo degay, ma mar kitaabkiisa loo wada dhiibo, isagoo kitaab sita muu yimaado? Ilaahay baa wuxuu leeyahay: kadalika ay alamru kadalik, arrinku saasaanu kugu kala farqinay oo qayb qayb Qur-aanka u soo dejinaynaa, waayo linuhabbita bihi fu'aadak waratalnaahu tartiila walaa ya'tuunaka bimathal, inaannu qalbigaaga ku dejinna baa Ilahay yidhi oo ku sugno. Waxyaabaha sababtaa waxaa ka mid a, Ilaahay wuxuu leeyahay arrin lama imanayaan ilaa iyo xaq baan soo dejinayaa arrinkaasi waxa sax ee laga samayn karo iyo xaqiiqada dhabtee uu yahayna si fiican baa loo fasiraya. Yacni saxaabadiiyo nebigu waxay ahaayeen nolosha intay tijaabiyaan ayaa Ilaahay samada uga soo fatwoonaya waxay sameeyeen inuu sax yahay, inuu qaldan yahay. Kaasi waa qaldanaa, ka weecda. Waxa Qur'aan saxaabo lagu canaananayo soo maydaan arag? Maalan Uxud baa la dagaal galay, Ilahay baa Qur'aan soo dejinaya le: minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Baa nebigu waxbuu tijaabiyey, Ilaahay baa Qur'aan soo dejiyo le: cabasa watawalla an jaahu lacma. Yacni wax allaaliyo waxaa sababu nuzuul laydiin akhriyo ama sababu wuruudi alxadiid, sababu iiraad alxadiid maaha, sababu wuruudi alxadiid. Culamada waxay sheegaan xadiidka midna waa ninka wariye ee xadiidka warinayey sababtii ku kaliftay inuu sheego. Inta badan dhacdooyin baa dhacayay, dhacdadani markay dhacdo saxaabigana xadiidka sheegayey. Midna waa xadiidku sababtu ku yimi oo ah Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sababtii ku kaliftay inuu warka kan sheego. Waxaa sabab wuruud alxadiid ah ama asbaab nuzuulka Qur-aanka ku soo aroora uu Qur-aanku ku yimi oo dhammi waa dhacdooyin nololeed oo practical oo jawaab laga bixinayo. Saxaabadu Nebi Maxamed markaa waxay la noolaayeen calayhi salaatu wasalaam isagoo dhib ku jira iyo isagoo badhaadhaysan, isagoo dagaal ku jira iyo isagoo nabad ku jira, isagoo heshiisyo gelaya, isagoo tamar yar, isagoo xoogaystay, isagoo laga xoog badan yahay. Waxaasoo dhan oo nolol practical ah bay galeen. Dabeetana mashkilad kastoo timi Ilaahay baa ka jawaabaya. Yasaluunaka can kada baa la lahaa, qul illaahu yuftiikum baa la lahaa. Allah ka fatwoonayay dhibaatooyinkan dhacday iyo waxay tahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan saxaabada waxaa lagu train gareeyey inay fahmaan maxaa caqiida ah, maxaa siyaaso ah. Maalan markaan leeyahay maxaa caqiida, maxaa siyaasa ah, caqaa'iddu waa ideology, lagama dhaqaaqo, isbeddel kuma dhaco. Qadaayaadka siyaasigii laakiin musaawama bay aqbalaan, waa la gorgortamaa, awooddaa lagu xisaabtamaa. Mawaaqiftaad istaagaysa awooddaaday ku xidhan tahay, gorgortan bay ku xidhan tahay, waxa lagu ogolyay ku xidhan tahay, waxaad raadinaysay ku xidhan tahay, wax badan bay ku xidhan tahay. Haddaad mawaaqifta siyaasigaa caqiida u qaadato, ka warran wixii gala waad gaalaysiinaysaa dee, ilaan waa masale caqiide baad ula kacday. Laakiin saxaabadu si practical iyagu u galeen, musaawamaad buu nebigu galay. Waxay saxaabadu si practical u barteen maxaa qaanuuna, maxaa akhlaaqa, maxaa akhlaaqiyaad iyo wacdi iyo tarshiid lagu daweeyaa, maxaase u baahan in maxkamad iyo qaanuun iyo sharci lagu daweeyo. Saxaabadu waxay si fiican u barteen almuwaalaa, albaraa walwalaa, alwalaa walbaraa, maxaa caqiide oo laysku jaraya, maxaa musaawamo aqbali kara. Waxaan leenahay masaa'ilkan markaynu tilmaamayno waxay ahaayeen dad shaqo galay, dabeetana shaqo kastoo ay qabteen wixii ka saxaya wixii ka qaldanaa Ilaahay uu sheegay. Shaqooyinkay qabanayeen oo dhan baa Ilaahay wuxuu sheegay intaana waa qaldanaydeen, markan waad saxsanaydeen, tijaabada waa ku guulaysateen, taasi sax may ahayn, waddadayna ka weecataan bay ahayd, waxaa laydinma oggola. Nolol caadiya bay ku jireen.
Walidaalik saxaabadu may ahayn ardo iskuul dhigata, may ahayn qaliyo bugsito nusuusuun qoro oo theory loo ururiyo may ahayn. Taasi waxay sababtay markay soo baxeen inay noqdaan dad qaada ah, waayo ninkani xaqiiqooyinkan wuu soo taagnaa. Maalan Sulxulxudaybiya, Sulxulxudaybiya waxay soo taagnaayeen masaa'il iyaga ku adkayd marka kan oo ay malaa caqaa'idba moodi karayeen oo nebigu musaawamaad siyaasiya ka dhigay. Sulxudaybiya heshiiska waa wada garanaysaa wuxuu nebigu la galay calayhi salaatu wasalaam, ilaa iyo xad ay gaadhay inay magaca nebiga in lagu qoro waraaqda heshiiskana ay diidaan. Waa wuxuu Nebi Maxamed kula heshiiyey may bay yidhahdeen, nebinimada iyo rasuulka ay waxaa ka jooji, magacaaga ku qoro. Bismi illaahi raxmaan raxiim qora buu yidhi. Waxay dhahdeen may, raxmaanka iyo raxiimka garan mayno, bismika allaahuma ku qoro, magaca Alle intaasumaan anoo garanaynaa bay idhahdeen. Wuxuu arkayay masaa'ilkaasi musaawamaad siyaasiya inay tahy. Wuxuu arkayay nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo heshiisye gelaya ayay isa soo taagayeen muslim la cadaabayo torture ku jira, oo uu nebigu aqbalay inuu heshiiska galay, kana uu yidhi warde anigu heshiis baan ku jiraaye sabir oo Ilaahay tala saaro. Yani markuu Sulxu Xudaybiya nebigu uu heshiiska nimanka la galay, Abajandal baa isa soo taago silsilada ku xidhan oo la torture gareeyo soo baxsaday, nin xabsi ka soo baxsaday oo silsiladaysan oo dhibaata haysataa taagan. Isbir waxtasib buu nebigu ku yidhi, sabir oo xisaabso, Ilaahay dartii u xisaabso, anugu heshiis baan galee. Waxay saxaabadu joogeen iyadoo dagaal ay ku jiraan oo haddana saxaabada qaar ka mid ay heshiis galeen oo nebigu yidhi heshiiskooda u fuliya. Maalan Ghaswatu Badar markay dhacaysay, xadiiskii Saxiixu Muslimku muxuu sheegayey? Xudayfa bnulyamaan iyo aabbihii oo wada socda oo muhaajiriinoo soo socday Quraysh qabatay. Markaasaa la yidhi xagga ku socotaan? Markaasay yidhaahdeen Madiina, Yathrib. Markaasaa la yidhi kuma socotaane, Nebi Maxamed baa ku socotaan, yacni ciidankanaanu isaynaa gelaysaan. Kuma soconno bay dhahdeen, magaaladaanu iska gelaynaa. Waxaa lagu yidhi heshiisna la gala. Heshiis bay la galeen. Heshiisku muxuu yahay? Nebi Maxamed iyo ciidankiisa calayhi salaatu wasalaam inaydan u soo helinin oo soo raacaynin. Nimankaa waa isgelaynaaye, labadiinnaasi waa idin sii daynaynaa si aynaydan gelaynin. Waa la galeena, waa la sii daayey. Hadhow bay nebiga u yimaadeen, waxay dhahdeen Ilaahay rasuulkiisiiyo, nimanka Quraysheed waana qabteen, heshiisna waxaanu ku soo gallay inaanan dagaalkaa kaala qayb gelin, maxaa tala ah? Waa Nebi Maxamed wakhti uu u baahnaa calayhi salaatu wasalaam rag laga tiro badnaa, 300 oo nin uu wato, 1000 ciidana xagga kala joogaan. Waa maalintuu ku ducaynayay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: Ilaahayow, haddaad kooxdaa yar halaagto, dunida dib lagugu caabudi maayo. Kooxdaasi hadday halaagsanto, Ilaahu dunida dib lagugu caabudi maayo. Dagaal aanu ku talagelin baa qabsaday oo saxaabadii in badan ay joogto Madiina oo aan la soo raacin. Haddana isagoo waxaasoo mas'alada nebiga haysata ay kaa tahay ayuu wuxuu ku yidhi nafi lahum cahdahum wanastaciinu Allaha bihim, iyagana ballankoodaan u oofinaya, dagaalkana Ilaahay baan u kaalmaysanaya, iska taga buu ku yidhi. Xudayfa dagaal ma gelin iyo aabihii toona goob laysku hayo. Yani waxaan uga jeedaa saxaabadu waxay noolaayeen Nebi Maxamed oo Yuhuud heshiis la gelaya, waxay noolaayeen Nebi Maxamed oo Quraysh oo mushrikiina heshiis la gelaya, waxay noolaayeen Nebi Maxamed oo duulimaad ku jira oo dagaal ku jira oo dagaalamaya. Waxay nebiga la noolaayeen calayhi salaatu wasalaam wakhti dagaal, wakhti nabadgelyo, wakhti heshiis, wakhti laga xoog badanyay, wax walba. Sidaa daraaddeed wuxuu nebigu soo saaray calayhi salaatu wasalaam qaada wax lagu tilmaamo, hogaamiyayaal. Markuu nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay oofsaday, Abibakar baa muslimiinta calanka u qaaday, Cumar baa ka daba qaaday, Cuthmaan baa ka daba qaaday, Cala ka daba qaaday, raggii rag ahaa baa ka daba qaaday. Qaaradaha dunidoo dhan bay furteen, qaada bay ahaayeen. Maantase innagu waxaan joognaa casri Islaamka nidaamka dowladnimo iyo nololeed oo dhan laga saaray oo la saaray ruufafka masaajidda iyo maktabadaha. Isagoo qoran baa waxa la dhigay halkan masaajidka gudihiisa iyo maktabaduhu kitaabka yaalla. Waxa aan soo saaraa jaamacadda ardayga gala ee maqaacid aljaamicaad ka soo baxa ama masaajidda wax ku dhigta ee masaajidda ka soo qalinjabiya, wuxuu soo baxaa arday theory soo bartay, nadariyaad soo bartay, Laakiin nolosha waaqiciga aan waxba ka aqoonin. Waa nadariyaat academic ah, waa theory cilmiya, maaha theory fudud, waa theory cilmiya uu soo bartay, laakiin nolosha tajribe kuma leh, ma tijaabin theoryga kan, muu gaadhin xad waxyaabo badanoo uu u baahnaa inuu kala saaro uu kala saaro. Tusaalaan idin siinaya, theoryga iyo practicalka aan sheegaya maxaa u dhexeeya? Labadan eray afgaaleedka aan sheegaya maxaa u dhexeeya? Maalan, dhallinyaradaynan dambe waxaa taqaaniin baan soo qabanaya. Kubadda cagtee la cayaaro, team kubadda cageed baynu samaynaynaa. Dabeetana professor ku takhasusay kubadda cagtaynu keennay, coach tababare caalamka ka ugu sarreeyana waa keennay, professorka ugu sarreeya kubaddana waa keennay. 20 inanoo caafimaad qabo feedho waaweynna meel baynu ku xaraynay. Dabeetana waa u akhrinay, haloo dhiga baynu nidhi. 2 sannadood bay ku akhrinayeen, marna garoonka geeyaan oo liyaaqa badaniya iyo digdigtan la baraayo in jidhka la jajabiyo iyo si isu laba rogi lahaa, marna kubadda iyo qaabka weerarka loo galo iyo qaabka difaaca loo galayo. Waa kan buu qodhay coachkii. Tiimamka in loo cayaarayna hadday tiimamka qaacidadka caynkaasa ku cayaaran yihiin, ra'sul xarbaheennu waa mid afar dhexe, afar dambe, laba xaggana wakaa wixii buu sharxay. Wuxuu dhigay theoryga kubadda lagu cayaaro oo dhan. Nimankaasi markay khubaro ku noqdeenee bahasha liyaaqa badaniya barteenee wax wal barteen, ayaynu waxaanu nidhi, kaalay haddaba waxaad la cayaaraysaan oo doorkan, waxaanu nidhi, kaalay haddaba waxaad la cayaaraysaan oo doorkan laydinku tijaabinayaa inaad la cayaartaan Brazil, imisaad rajaynaysaa inay goolal ka dhaliyaan? Yacni ninka kani theorygii buu sidaa, garoonku soo galay, imisaa theorygu maskaxdiisa ku xaadiraya markuu ninkaa ku soo baxo? Maya tunnel baad ka saartaa, maxagaad kala imisuu ka fekeri karaya baad u malaynaysaa? Mise intuu fekeraya baa kubadda laga qaadaya? Yacni kaan laakiin theorygaa badan loo akhrinayna practical loo soo train gareeyey ee tiimanka lagu soo train gareeyey, lasoo waday, lasoo waday, qofka iyo qofkan theoryga loo dhigay marka nolosha dhabta la isugu yimaado iyomaa wixiisu dhab yihiin. Yacni nina wuxuu bartay wax practical ah, si practicala loo train gareeyey, nina wuxuu hayaa maxay? Theory buu haystaa, nadariyaad buu hayaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan aqoonta lagu qaato madaarista cilmiga ama jaamacaadka ama masaajidda ama waxaasi oo dhammi waa buxuuth nadariya, laakiin marka ay timaaddo in si practicala loo kala saaro waxyaabo badan, alwalaa walbaraa markuu caqiidayey iyo bayna altasaamux waltacaayush walmucaamalaat walmusaawamaat asiyaasiya, waxaa marka la rabo in la kala saaro, marka la rabo in la kala saaro waxyaabo badan oo nolosha tani ay u baahan tahay waa kala gedisantay. Waxaan leenahay qofku theoryga xataa hadduu istaycaabo uu sido, practically markuu fulinayo wax badan. Maalan xadiidka Burayda ee Saxiixu Muslim ku yaalla, saxaabigaasi Burayda wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ciidan dirayo wuxuu fari jiray inuu nafihiisana Ilaahay uga cabsado subxaana wa tacaala, muslimiintana caynkaa ula dhaqmo, gaalada siduu la dhaqmo, waxaasaa la farayay. Xadiidka waxaa ka mid ah uu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam amiirka uu dirayo: idaa xaasarta ahla xisnin, duul qalcad ama dhufays ku jira haddaad ka qabato, maxay go'doomiso, oo fa araaduuka an tunzilahum calaa xukmi illaah, oo ay ku yidhaahdaan war waxaanu u soo dhaadhacaynaa Ilaahay xukumkiisa, waa isdhiibaynaa, laakiin Ilaahay xukumkiisaanu rabnaa inaad nagu xukunto, falaa tunzilhum calaa xukmi illaahi buu nebigu ku yidhi. Ilaahay xukumkiisa ha u soo dhaadhicina, ha ka aqbalin. Hadda maxaa laga aqbalaya? Oo saxaabigu nebigu dirayo, dabeetana wuxuu leeyahay hadday ku yidhaahdaan Ilaahay xukumkiisu baanu aqbalaynaa, kaas ha yeelin buu nebigu ku yidhi. Oo maxay aqbal? Walaakin anzilhum calaa xukmik buu nebigu ku yidhi. Waxaad tidhaahdaa waxaan idinku soo dhaadhicinayaa xukumkayga. Oo waayo Nabigu wuxuu yidhi: "Fainaka laa tadri atusiibu xukma Allahi fiihim am laa." Adigu garan maysid inaad haleeli doonto Ilaahay xukumkiisa, inaad kuwan ku haleeli doonto iyo inaad gafi doontee. Maxaa loo jeedaa? Adigu bashar baatoo waad ijtihaadi doontaa, laakiin ijtihaadkaagaasi 100% inuu Qur'aan iyo sunno waafaqsanyay ma hubtid. Masalada waad ka fatwootay sidii ay kuula muuqatay ijtihaadkaaga. Waa ka la yidhi ninka mujtahidka hadduu khata'ana wuxuu leeyahay maxay? Ajar. Hadduu asiibana laba ajar. Laakiin maa la hubaa inuu asiibayo? Mar haddaan la hubin inaad asiibayso, Ilaahay xukumkiisu mooyaane wax kale kugu qaadi maayo ha odhanin. Waxay masaladani tilmaamaysaa tanziilu nusuusi cala alwaaqic marka la yimaado waa ijtihaad. Culammadu waxay yidhaahdaan waa ijtihaadkii ugu badnaa ee culammadu samayn jirtayba, waayo nusuustii haatan way soo wada degtoo diintii oo dhamme way taallaa, laakiin in practically loo dabaqo waa masala ijtihaadiya. Tan maxaan uga jeedaa markaa? Islaamnimada ruufka saaran ee miisaska agtiinna Qur'aanka yaalla in nolosha lagu dabaqaa waa muxaawala ijtihaadiya bashariya, qad tusiib waqad tukhti. Waa isku day bini aadam oo uu rabo qofka muslimkii inuu isku dayo kitaabka Qur'aana inuu waafajiyo nolosha caadiga ah. Inaad asiibtaana waa suurtagal, inaad maxay gaftaana waa suurtagal. Jawaanib tiro badan oo qusuur iyo jahl iyo khataaba qofka bini aadamkaa ku sugan. Saxaabadu iyagu waxay kaga gedisnaayeen, waxaynu leenahay wax walba iyagoo practical loo soo train gareeyey oo iskuul 23 sannadood, haddiiba eraygaasi uu sax noqdo, 23 sannadood wax la barayey ayuu nebigu ka tegey. Wuxuu ka tegey calayhi salaatu wasalaam iyagoo qaada ah. Wuxuu ka tegey iyagoo ah jiil loogu talagalay inay tusaale u noqdaan ummadda muslimiinta ee dambe oo dhan, duul camalkooda lagu daydo inay noqdaan. Innaguse laba dhib baa markaa innaga ina wada haysta. Kow, ka koowaad ee islaamiyiinta maanta nool haysata waxaa ka mid ah, runta marka la isu sheego, aqoontoo yar, qilat alcilm, weliba alcilmi sharci. War xamaas iyo surwaalkoo la gaabsaday iyo garhkoo lala baxo, Qur-aanku wuu ka tiro badan yahay iyo xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo islaamka fahmigiisu. Nacam, waa sunnaday ka mid yihiin kuwa kani. Soo jeed tiro badan dadku wuu hayaa, laakiin inteebaa rusukh filcilmi yuu jiraa? Inteebaa rusukh filcilmi yuu jiraa? Ama waxaan odhan karaa cadam istaycaabi annadariyaat alcilmiya. Nadariyaadkii cilmigaa lama istaycaabin, si fiican loogama dhergin. Ee ragga badh markay urteedu si fiican u soo urtay unbaabay carareen. Intaanu cabbinba waa ursaday uun, kadibna wuxuu uhi waan dabaqay. Maxaad dabaqdaa? Mabaad ursane, mabaad liqine. Waxaa ka horraysa in sharciga si fiican loo fahmo, in kitaab iyo sunno si fiican loo xambaaro. Walidaalik baan leenahay saxwada maanta islaamiga ee caamkee jirta waxa ku yar mubdiciinta iyo mujtahidiinta iyo mufakiriinta way ku yaryihiin. Dadka raasukhay way yaryihiin. Walidaalik gafkooda uu tiro badanaya. Cid kastoo aan raasikhina rabta haddana inay wax dabaqdo, waxaad naftaada ku dabaqaysaa ama kuf ama dhacday ku jirtaa marka adaga taadatay, laakiin markaad bulsho weynta u baxdo waxaad ku dabaqaysaa rusukh cilmiya buu u baahan yahay. Boodbood iyo dhallinyaronimo uma baahna, iyo xamaasad iyo Qur-aankay ku taallaa qura uma baahna. Waxay u baahan tahay maxay? Rusukh cilmiya. Idan waxaynu leenahay teennu waa saxwa caama. Masaa'ilkii nusuustu ku badnaydna waa laga yaabaa saxeennu inuu ku bato. Masaa'ilka caqiidiga nowcun maa in badan la saxo, bidcada in badan laga durko, iyadoo weli laga yaabo in hareeraha wax iska marmaraya. Masaa'ilka cibaadaadka in doora la saxo. Laakiin marka ay tagto masaa'ilka bulshadu ay wadaagtee u baahnaa, ijtihaadaadku wuu yaryihi. Kow, marka waxaan leeyahay islaamiyiinta maanta nool waxa haysta kow qilat alcilm, labana waa maxay? Qilat alkhibra. Maanta haddaad jaamacadda doctora ka soo qaadatid, handasa micmaariya, sida wax loo dhiso oo doctora, oo dabeetana meel bayadaan lagu geen, lagu yidhaha waxaa lagaa rabaa skyscrapers inaad dhisto guri 80 dabaqa ama 100 dabaqa, aad tidhaahdo shahaadadii ugu dambaysaan sitaa dunida laga qaato waa tan. Hadda weligaaba laba jaajuura ismaad saarin, theory-gumaad dhigan jirtay, waxaad joogtay un classkii jaamacaddumaad fadhiday.
Intee laga rajo qabaa adigoo theory-gii oo dhan sida oo aanu kaa maqnayn, intee laga rajo qabaa inaad skyscrapers dhisto? Waxay isweydiinta len waxaa noqonaysaa nooca haddaynu ku bilowno, wuxuunbaa la isweydiinayaa mid ay shan dabaq kaga dunto markuu marinayo, mid ay 20 kaga dunto, mid ay 30 kaga dunto. Idan dadkaynu dilaynaa unbaa kala badanaya. Ninba intuu dee shaqaalaha saaran meesha intay ku dumayso ayuunbaa kala badanaya dee. Ilaan aqoontaad waddaa ma aha aqoon practical ah, ma aha aqoon maanta aynu labadan shayba markaa way yaryihin. Kow, marka koowaad, cilmiyan looma istaycaabin wixii loo baahnaa in la istaycaabo, aqoon ahaan looma sido. Laba, tajaaribi ma jirto. Islaamka waa horaa laga saaray meesha. Hadda tajaarub noloshan casrigee dambe ahi way yartay. Ka kale ku jira dhibta taagani waxa weeyaan, waagii hore dunidu way kala fogayd, waanay kala xidhnayd. Waxaaga xataa haddaad meel iskaga tijaabsanayso, meel yaroo iska gaara bay ahayd oo adiga kuu gaara. Maanta dunida waa la isku xidhay, waxay noqotay tuulo yaroo qura. Qaraarka maanta cidi ay meel yar ka gaadho ayaa wuxuu raadaynayaa dunida inteeda kale oo dhan. Yacni waxay yidhahdaan siyaasadda maantu, dhacdo kastoo siyaasigii bay yidhaahdaan, waxay leedahay manduur maxalliya, mid iqliimiya iyo mid caalamiya. Bulshada yaray ka dhex dhacday waxa ay ku hayso, iqliimka ama gobolka raadkay ku yeelanayso, dunida dhammaanteed raadka ay ku yeelanayso. Iyadoo aan laba daraasaynin oo la garanaynin in tijaabooyin la bilaabaa ilama qumana. Maanta waxaan odhan karnaa qofka mid waa nadariyaadka cilmiga ee kitaabka iyo sunnada ahaa, midna waa waaqicii la noolaa ee lagu dabaqayay. Waaqaca kani faham buu u baahan yahay, aragtidiisa siyaasiga, dhaqaaleed, ijtimaaceed. Waayo adigoo aan tasawur saxiixa ka haysanin masaa'ilka uma helaysid fataawi iyo waxaad ku dabaqdo toona, haddaanad masaa'ilka si fiican u garanaynin. Walidaalik ayaa waxay tilmaamaan maanta masaa'il agtiinna basiid ka ah ayaa caalamulislaami waxaa culamo joogtaa intay isugu yimaada bay 6 sannadood fadhiyeen. Bal qiyaas, Visa cardku intuu idinla leegyahay, baalkan yare sidaa un loo mariyo ee lacagta meelaha bangiyada lagala baxo. Mujamaca thaqaafiga islaami, mujamaca majmac alcilmi, munadama mu'tamar alcaalam islaamiga ka raabita baa la keenay, iyadoo fataawi laga weydiinayo culammadu. Majmacaasi wuxuu caado u leeyahay, wuxuu leeyahay khubaro aqoontaa kasta ee markaa la rabo in fataawi laga bixiyo looga yeedho. Khubaraa loo yeedhay iqtisaadiyiina, waxa la yidhi bahalkan iyo rasmiyaadkiisa ka warrama. Wax badan bay sharxeen. Niman culamaa baa loo diro, buxuud ka soo qora la yidhi. Buxuudtay culammadu soo qorto waxaa loo qaybiyaa nin sheekh kastoo caalami isagoo jooga gurigiisi iyo maktabadiisi iyo meeshiisiibuu baxhigu u tagaa, commentski iyo wixii uu rabo inuu calaamadiyo dib u soo calaamadiyaa. Dabeetana waa la isugu yimaadaa, haddana dib dib baa laga niqaashaa. 6 sannadood baa 2 sannadoodoo kasta dib loogu soo noqonayay oo la niqaashayay. Yani waa mas'ale agtaada basiidka ah. Maxaad u malaynaysaa nolol dhan waan mujtahidba wadan iyo mid kitaabka eega toona? Waxay u baahan tahay wax tiro badan leh. Waxaan leenahay nolosha maanta joogta ilmaam xaqiiqiyay u baahan tahay oo siyaasiya oo dhaqaaleed oo ijtimaaciya, xarakatu tadaafuc albashari inaad si fiican u fahamto. Waxaan ku soo koobayaa qaybtan koowaad aan idin leeyahay muxaawalaadka ay wadaan dadka islaamiyiinta maanta dunida ku noole ama jamaacadka islaamiga waa ijtihaadaad bashariya. Kow, islaamkuna ma aha waxa saaran miisaanka ee inuu qaldan yahay, inuu saxan yahay la eegayayo. Waxa weeyaan raggan sitee maanta xambaarsan, rag baa hore u tijaabiyo, waa la hubaa kaa, laakiin qoladan maanta sidataa inay tijaabadeeda sax tahay iyo inaanay saxayn weeyaan waxa meesha yaalla. Tijaabadaasi inay sax tahayna waxay ku xidhantuhu labadaa shay oo ah intay cilmiga raasuqday shareecada ah iyo intay waaqaca ay nooshay qiimayn karto ee qiimayn cilmiya ay qiimayn karto. Qiimayntu maaha raadiyoyada iyo TV-yadan soo dhegaysanno dabeetana arrimuhu saasay u socdaan xaggan ka wadan. Waa qiimayn cilmiyaan rabnaa, qiimayn cilmiya oo si cilmiya loo daraasayn karo. Haddaan luqadii ahlulcilmiga xaggooda u weecdo, waxaa maqasheen Qur-aanka isagoo Ilahay leh subxaanahu wa tacaala: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaat.
Layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Waxaa laga yaabaa ragga badh leeyihiin, Mustafa, adunbay meel adag kaa gashaye, wuxuu ma adka. Haye, waa fududoo. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi wacad Allaahu. Ilaahay wacdigiisuna waa mid la huba in la helayo. Ilaahay wuxuu yaboohay aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaat. Labada shay unbaabana laga rabaa. Waxaan kale adigu aad sheegaysaa waa maxay? Labada laga rabaa waa maxay? Aliimaan walcamal saalix. Labadaa haddii la helo, Qur-aankay ku taallaa in maxay? Adiga awooddaada maaha. Ilaahay baa yidhi layastakhlifannahum. Sax weeyaan. Kow, aamanuu wacamiluu saalixaati in 50 jeer ka badan bay Qur-aanka ku soo aroortay. Waxaan filayaa labada lafdo isku xiga 52 jeer inay Qur-aanku ku soo arooreen, iyagoo kala baxsan ama mufrada ama kuwaas inay kasii tiro badan yihiin. Su-aashaan idin weydiinaya waxay tahay, aamanuu idin gartay, goormuu camalku saalix noqdaa? Wadaadad baa wada yaqaanin, soo maaha? Laba shartun haddii laga helaa odhan doontaan, ama laba rukniyun: alikhlaas iyo almutaabaca. Socaynkaa ma aha? In daacadnima jirto iyo inay jirto maxay? Mutaabaca inuu leeyahay oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam hadyigiisii waafaqsan yahay. Waan gartay. Haddaba camalka saalixa midi waa bayin, ijtihaadaadna uma baahna. Salaada, soonka, Ilaahay dikrigiisa, xuskiisa, cibaadadiisa waa bayin, ijtihaadaad uma baahna. Ama acmaali alumma wa islaaxuhaa waxay u baahan tahay kow, ijtihaadka tanziilu nusuusi cala alwaaqic. Hal antum mujtahiduun? Ijtihaadka tanziilu nusuus cala alwaaqic waxay ku xidhantahay, bay yidhaahdaan, kow, in waaqaca si fiican loo fahmay; laba, nusuustii masalada ka jawaabi lahayd inaad si fiican u fahamtay. Waxay ku xidhantahay, bay yidhahdaan, inaad garan karto alistitaaca waalqudra, ummadda awooddeeda iyo intay kari karto. Waxay ku xidhantahay, bay yidhahdaan, inaad garan karto macrifa ma'aalaati alumuur, marka waxaan la dabaqo waxa ka soo bixi doonay xataa ka dambeeya waxa uu yahay. Si kale haddaanu tilmaamo, waxaan idin leeyahay acmaasha fardigaa inteeda badan aamanuu wacamilu saalixaadkeeda waa kula gartay, waana fududay. Qof walbana waa waxa laga rabo, qof walbana waa ka aakhiro la weydiinayo. Walidalik baa aakhiro jamac laynagu keeni maayo, qof qof baa laynoo keenaya, qof walbana tiisaa laga xisaabinaya. Ama acmaali lumma iyo isilaaxi lumma markay noqoto mutaabaca inay hesho oo ay noqoto tii Nebi Maxamed mid waafaqsani, waxay u baahan tahay in qadaayaadka siyaasiga, iqtisaadiga iyo ijtimaaciga intaad si fiican u fahamtay, nusuustii waafaqsanaydna aad si fiican u fahamtay, ummadda aad rabto inaad ku dhaqdana awooddeeda iyo istitaacadeeda inaad fahamtay, inaad markaa isa saartaa bay u baahan tahay. Hal antum ma tihiin markaa kuwii taa samayn kari lahaa? Si kale haddaanu tilmaamo, tusaalaan idin siinaya. Maalan, diintu way soo wada degto, way wada taallaa, yacni Qur-aanka iyo xadiidku way dhammaystiran yihiin iyagoo maxfuuday sidoodii inoogu yaalleen. Haddii qofka bini aadamkaa diinta waxaa korkiisa saaran intuu awoodo, socaynkaa maaha? Ummaddana waxaa korkeeda saaran intay awoodo. Maalan, arkaanta salaadu cidina ma nasakhi karto, cidina wax kama bedeli karto, waa macruuf, soo maaha? Maxaa ka mid ah? Sarajooggaa ka mid ah, in sarajoog lagu tukado. Laakiin markaynu waaqaca daraasayno, kumaa sarajoogga ku tukada? Almustaiic, ka awoodaa ku tukada. Nin buka haddaad u timaado, tidhaahdo jiifa, arkaanta salaaday ku jirtaa in la istaago, adeer istaag haddaad doonayso inaad tukato, maxaa soo baxaya? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: salli qaa'iman, fain lam tastatic, maxaa la yidhi? Fasalli qaacidan. Qaacidanku maxay ku xidhantahay? Inaad qofkan qudradiisa iyo istitaacadiisa inaad eegto. Sida qofku uu qudra iyo istitaaca u leeyahay ayay ummaddu qudra iyo istitaaca u leedahay. Ummaddu waxaanay xambaari karin haddaad tidhahdo ha xambaarto iyadaan weli u bislaanoo gaadhin, waa intixaar siyaasi ah.
Waa ummadaad rabto inaad gowracdo oo ay dunto haddaanad waaqaca si wanaagsan u daraasaynin. Maalan, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inooga warramayaa laba nebi oo israacay, cala araajix Khadir iyo Muuse. Khadir afcaal buu sameeyey. Afcaasha uu samaynayay Muuse waa wada inkirayey, amran iyo nukran, iyo wuxuu ku tilmaamayay inaan wax la qaadan kara aanay ahayn. Kadib heshiiskii markii uu dhammaaday ayuu Khidir sharxay wixii uu waday. Wuxuu sheegay: ama safiinatu, tusaale ahaan, ama safiinatu fakanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxri faaradtu an aciibaha wa kaana waraa'ahum malikun yaahudu kula safiinatin qasba. War doonta, buu yidhi, waxaa lahaa dad masaakiinoo badda kaga xoogsada. Meeshanna waxaa ka dambeeyo xaggaa ay ku sii socdaan jooga nin boqora oo daalima oo doon qurux badan hadduu arko dadka ka qaada. Markaa masaakiintan baan u danaynayay, si aan doontooda looga qaadin ayaan looxa ka saaray, si uu boqorku yidhaha taasi waa mid dalooshahay keenin oo kuwa la qaadayaanay ugu biirin. Kow, daahirkuu Muuse joogay waxay ahayd niman bilaash ku soo qaado, sidii xadiiskii Bukhaari sheegayay, nooli kamuu qaadanin qolada doontu way soo qaadeen. Niman bilaash ku soo qaaday in doontooda la dololay, mulkul khayr inaad ku tasarruftaa laa yajuus. Muuse wuxuu taagnaa, war nimankan doontooda maxaad u daloolinaysaa? Waana sidii caadiga ahayd marka aanu ogayn waaqaca kan. Markii Muuse loo sharxay dhibta jirtaa waxay tahay doontan loo dalooliyey oo masaakiinta iyamaa u faa'iido badan doon hal loox ka maqanta inay iska wataan iyo in doontaba laga qaado. Horta waxa u faa'iido badan doon hal loox ka maqantay de inay iska wataan halkii doontoo dhan laga qaadi lahaa. Muuse markii loo sheegay ma murmay. Qur-aanku muran dambe oo Muuse leeyahy ma sheegin. That means markii uu waaqaca ogaaday siduu yahay ayuu aqbalay in mulkul khayr tasarufka caynkan ee ma'aalkiisuu yahay inay doontani nabad gasho in la aqbali karo. Mushkilaadka yowmiga ah waxyaabo badan baa haddaanad guntooda ogeyn aan la garanayn si loo fasiri karo. Walidaalika maalan nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Abu Hurayra ee Bukhaari ku yaallay, nin baa u yimi qaylinaya, wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, waan halaagsamay, halagtu waa halagtu kii lahaa ee isrifayay Ramadaanka u yimi. Oo maxaa dhacay buu nebigu ku yidhi. Walima? Wuxuu yidhi: haweenkaygii baan, gabadhaydii baan u galmooday. Maalin Ramadaan buu islaantiisii iska fuulay, waana saxaabi. Markuu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu ku yidhi: raqabad xore. Wuxuu yidhi: ma haysto. Waxaa lagu yidhi: 2 bilood oo isku xiga haddaba soon. Wuxuu yidhi: ma karo, maalin baaban adkaysan kari waayo, ma laba isku xiga baan sugi karaya? Ma awoodo. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddaba 60 miskiin quudi. Markaasuu yidhi: ma haysto. Wixiiba wuxuu iska soo taagay midnaba inaanu haysanin. Dabeetana meeshuu iska fadhiistay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii dambe loo keenay xoolaa la keenay. Dabeetana wuxuu yidhi: war ninkii mee? Waa kan, waa isa soo taagay. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: war qaado timirtaa, qaado, bixi, iska 60kii miskiin iska sii dee, aad kafaaraha kuu noqotee. Dabeetana haddana war kaluu keeno, wuxuu yidhi: wahal bayna laabatayha man huwa afqaru mini? Oo Madiina, Ilaahay rasuulkiisiyo, ma wax aniga iga liitaa degan? Adigu cuno qaada buu nebigu ku yidhi. Ninkii dembiga galaa timir loogu daray. Yani sharcigu kaasuu keenaya hadday duruuftu xadkaa gaadhsiisan tahay. Ninkii dembiga galay ayuu Nebi Maxamed timir ugu daray oo la yidhi: mar haddaan laba haynin calayhi salaatu wasalaam, wax kaa liitaana haddaanu magaaladaba joogin, adigu qaado. Yani waxaan uga jeedaa, waxaynu u baahannay laba shay oo ah inaynu islaamnimada raasikhiin ku noqonno, istaycaabno, ahlu cilmi rasmiya inay dadku noqdaan, iyo dhacdooyinka dunida ka jira inaynu fiqi u yeelanno, si fiicanna u fahmi karno, garan karnana. Markaynu iyada si fiican u fahmno ayaynu garan karnaa shareecada maxaa ka qaabilsan. Haddaba haddii aynu rabno inaynu makhraj helno, dhibta jirta in meel looga baxa la helo, waxaan leeyahay dhowr shayba waa inaynu hellaa.
Shayga koowaad waa in la helaa qiyaada calaa mustawa alumma aw calaa mustawa alcaalam, hoggaan ummadeed oo ummad ama duni hoggaamin kara. Hoggaan waa in la helaa. Hoggaanku waa inuu yeeshaa sifaadkii qiyaadiga ahaa lagu yaqaanay, qof qaa'ida, haliyay ummadeed qof noqon karaya. Qur-aanka Nebi Yuusuf markii uu la yidhi waxbaa lagu dhibaya, innaka alyawma ladayna makiinun amiin, markii la yidhi wuxuu sheegay in loo dhiibo meel, dabeetana wuxuu sheegtay innii xafiidun caliim. Muuse markay gabdhuu lahayeen shaqada ha la siiya, maxay yidhaahdeen? Ina khayra man istaajarta alqawiy alamiin. Qofku inuu aqoonna leeyay ammaanana leeyay baa muhima. Aqoonta iyo ammaanadu ma badna dad labadaba isku le in la helo, laakiin mararka qaarkood waa nisab bay noqon kartaa. Maalan shaqadaad u diranaysay noqonaysa. Maalan haddaad duuliya diyaaradeed u baahantahay, intee baad ammaano ka rabtaa, intee baad se aqoon ka rabtaa, khibro ka rabtaa? Waxaa laga yaabaa wadaad taqiya oo aan khibrad badnayn iyo mid faasiqoo expert ku ah in shaqadaasi la horraysiiyo faasiqa expertka ah, waayo waxaa la rabaa un dee diyaaraddu intay halkaa ka kacday inay meel heblaayo fadhiisato. In 30 qof ama 40 qof ama 100 qof lagu aamino inuu duuliyo iyo nin xaafida laakiin farsamadu aanay ku adkaynin inuu duuliyo, kan baa labada lagu aaminaya. Mararka qaarkoodna isweydaarka kale ay noqon kartaa. Maalan wasiirulmaaliyaad qaadanaysaa, cilmiga iyo ammaanadiisa waa inay ammaanadiisu horraysa. Hadduu tuugiyaya wax ku soo gaadhaya dee qof kasta uu leeyahay, waa in marka hore ammaanadiisu xoogantay, kadib baa wixiisa kale la eegi karaa. Waxaan leenahay markaynu qiyaada ka warramayno, Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam ma odhan ina nebi baanahay, ma odhanin nin qurux badanoo dunida ninka ugu qurux badan baanahay, ma odhanin nin cafiif oo dumarka ka dhowrsoon baanahay. Wuxuu yidhi inni xafiidun caliim. Mu'ahilaadkii qiyaadanimadu sheegta isagoo intan kaleba ahaa. Waxaynu u baahanay markaa qiyaadada ummaddu. Mucaasiriintu markay sisifaynayaan waxay idhaahdaan saddex shay qofku hadduu la'ya bay yidhahdaan isaga qiyaadaba ma noqon karo. Qof vision le waa inuu ahaadaa bay yidhahdaan, ru'ya cala almada albaciid, dadku intay arkayaan in ka fog waa inaad arki kartaa, waayo dadka haliyey baad u tahay hor socda, idan intay arkayaan in ka durugsan waa inaad arki kartaa bay yidhaahdaan. Ama mustaqbalka waa inaad dorosi kartaa, ama bay yidhaahdaan waa inaad garan kartaa awooddaadu intay leeg tahay iyo tumuuxaadkaaga inaad iswaafajin karto. Waa inaanad ku jirin maxay day dreaming kuwa yidhaahdaan. Dadka badh baa iyagoo soconaya riyooda bay yidhaahdaan, isagoo soo jeedu riyoonaya oo soconayaba. Yacni waxaad u baahan tahay haddaad intaad halkeer ka qayliso tidhahda Maraykankan furanaya, dee waad riyoonaysaa. Waxaad u baahan tahay day dreaming inaanad ku jirin. Waxaad u baahan tahay imkaaniyaadkaad haysato iyo waaqaca ku hortaagan inaad qiimayn karto. Idan waa nin ru'yala bay yidhaahdaan. Waa inuu noqdaa bay yidhahdaan qof iltizaam leh, commitment. Wadaad waxuun sharxi yaqaana laakiin dabadda markay noqoto aan camalba fulin karin haddaad tahay, isna waxba qaban kari maysid. Waa inuu qof committed ah oo multazima oo wax qaban kara waa inuu yahay. Waxay yidhahdaan almahaaraat alqiyaadiya ama managerial skillskii qof leh waa inuu yahay. Markaan waxoo dhan isku soo duuduubo, waxaynu leenahay waxaynu u baahanay inaynu hello qiyaada calaa mustawa alumma, hoggaan ah oo ku filan ummadda. Hoggaan baynu leenahay baynu u baahannay garan kara lucabka siyaasiga ee maanta la cayaaro. Lucabka siyaasiga muxuu ku falayaa? Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo waar Qur'aan iyo sunna ninka looga baahan yahay. Maxaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay dadkaad kubadda la dheelayso, ninka kubad tiim wataa garoonka intaanu gelin wuxuu daraaseeyaa qolada ay wada cayaari doonaan, meelahay xoogga u leeyahay tiimkaas iyo niqaati dacfkiisa iyo wixiisa. Askariga dagaal gelaya dagaalgelintiisa waxa ugu fiican inuu war ka hayo ciidanku la dagaalamaya waxay tahay si Uu isku dayi karo inuu muxaayid uga dhigi karo. Maalan, ciidan baa dagaal gelinaysaa, markaasuu wuxuu wataa isagu dabaabado, hadda dabaabada ma haysatid. Waxay idhahdaan caqliyaadka ugu fiican waxa weeyaan, sidee baad u dagaal gelin kartaa iyadoo dabaabadiisu ay wax tarbeeshay? Maala waxay dhahdaan buuraley marka la isla galo dabaabadi ma korto. Dan waad suuqaad ka saartay, suuqii dabaabaduu markaa ma yaallo, waa dagaal baa la galay aan dabaabadii ku jirin. Haddaad laakiin bannaanka isula soo baxdaan, dee waad madhanaysaa. Idan waxay dhahdaan qofku dagaalka cidda uu la gelayo, siyaasaddu waa dagaal, dhaqaalu waa dagaal, laba shirkadood baa loolamaya. Waa inaad taqaanaa shirkadaad la loolamayso istiraatiijiyaadkeediiyo si ay u fakerayso, markaas baad geli kartaa loolan baaca mushtar. Noloshoo dhamme waa nooca kan. Marka haddaad noqoto, waxay yidhahdaan siyaasadda laba tusaale waa garanaysaan baan idin siinaya. Lucbatu shatranj bay yidhaahdaan iyo lucbatu nard, waa laba cayaarood oo la cayaaro. Waxaa jira nin gaaleed oo dagaalkii labaad ee dunida ka horba wuxuu soo saaray, nin xisaabiyahana buu ahaa, wax loo yaqaano game theory, oo ah sida loo xisaabiyo cayaaraha la cayaaro. Game theorygii baa waagii dambe qadiyad cilmiya laga dhigay oo dhaqaalaha gashay oo militariga gashay oo iqtisaadka gashay oo ka gashay. Dagaalkii labaad ee dunida inta ugu badan bay dhaheen game theorygii uu ninkaa mathematiciankii lahaa baa lagu galay. Waa maxay waxa kani? Laba cayaarood baan idiin sharxaya. Maalan shatranj wax cayaaray ma leedin? Shatranjku waa cayaartan chesska la yidhaahdo. Soomaalidu jar bay cayaartaa ama shax. Shaxda ma cayaarteen? Shaxdan odayada Soomaalidu cayaarto. Qofka shaxda cayaaraya ama shatranjka cayaaraya, inta aanu tallaabo guurin cayaarta markuu eego wuxuu idhahdaa, kaa haddaad guurto muxuu soo guuraya isagu? Dabeetana wuxuu odhanayaa kaa wuu guuri kara, kaa wuu guuri kara, haa, kaa hadduu guuro maxaad samaynaysaa? Xaggaasaadna ka guuraysaa. Kaa kale hadduu guurana xaggaad ka guur. Waxaad xisaabinaysaa inta tallaabo ee ninkan u suurtagala inuu guuro. Waa inaad jawaabteedii garanaysaa, mid walba sidaad uga jawaabi lahayd. Odayga shaxda cayaaraya intaasuu eegaa markuu cabbaar u fiirsado. Shatranjka ninka cayaaraya intuu saa u eegaba wuxuu idhaahdaa, stepka shanaad baan ku qabanayaa buu leeyahay, boqorkaagu u dhintay stepka shanaad. Hoosuu u dhintay. Wuxuu xisaabinayaa inta suurtagal ee aad haysatay inaad guurto iyo guuris kastoo aad guurto inuu jawaabteeda garanayo, jawaabtaa ka dambaysa uu garanayo. Deetana wuxuu ku leeyahay shan goor markaynu guurno boqorkaagu dhintay. Wuxuu sii xisaabiyey intaasoo jeer sida loo guurayo. Marka waxay idhahdaan labada nina shaxda wada cayaaraya ama shatranjka wada cayaaraya, kollayba horta mid baa badinaya, soocaynkaa ma aha. Laakiin waxa lagaa badiyey mar aad cayaarta wixii awooddaada ah oo dhan aad isticmaasho, aad fekertay oo ku tala gashay wax kasta inaad ka jawaabi karto. Waxay idhahdaan laacibka siyaasiga ee dhabka ahi waa kaas bay idhahdaan, waa nin garan kara axsaabta siyaasadda waxa layshayo. Haddaad waxaa guurto maxaa soo baxaya? Waxay idhahdaan cagsiga cayaarta cayaar kalaa u ah, cayaarta laadhuuda la yidhahdo, soo ma taqaaniin? Maxaa la cayaaraa? Weligaaba isxiiji, lix ilaah ka dhigu baad odhanaysaa, ma garanaysid wax ka soo baxaya. Baalku ma dhow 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 dhow, lix hal baa laga yaabaa inuu kuu soo baxo, adigu lix baad raadinaysa, ma kantarooshid waxa soo baxaya. Waxay idhahdeen laacibka laadhuugu siyaasi maaha. Haddaad tiraa aynu ku dhufanno, wuxuunbay soo bixi, ima shahaada waa ima nasriya, meel bay ka bixi doontaa. Waa laacibkii laadhuudaad, waayo asalku waa inaad guulaysataa, asalku waa kaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalan ghaswatu Badar ma odhanin ku kiciya waa shahaada helaysaane, wuxuu lahaa Ilaahu intani hadday halaagsanto dunida dib lagugu caabudi maayo. Shahaadadu may ahayn matlab jamaaci uu leeyahay wada dhinta aakhira janno gelaysaane. Islaam buu rabay inuu wado, inay wada dhintaan ma rabin. Saa daraaddeed inuu guulaystaaba ayuu ahaa waxa koowaad ee optionka u yaalla. Laakiin meel dagaal ka dhacay kolleyba waa la dhimanaya, waa in dad shahaado helaan. Haddaad dadkoo dhan u qoondayso ka warran inay shahaadada helaan, tiraa ku kiciya aakhira janno wada gelaysaane. Yacni waxaan uga jeedaa masalada tani waxa weeyaan, waxaan jeclay inaa idinkuna aamustaan. Waxaan tilmaamaynaa waxa weeyaan Qiyaadada islaamiga ahi waa inay noqotaa qiyaado fahmi karta, yacni ummadda islaamiga cidda hoggaamin karta waa inuu noqdaa qof fahmi kara lucabka la cayaarayaa nooca uu yahay. Waa inuu noqon karaa qof Islaam dhaba fahmi karayo, tabiqi karaya, qof garan kara lucabkan cidda la cayaaraysa sida loola cayaarayo. Haddii aydan samayn karayn, markaa qaa'idku ummadda hoggaaminaya hadduu yahay qof aan samayn karaynin wixii loo baahnaa, oo rushdigu hadduu xamaasku ka bato, xamaaska iyo caatifadda iyo cadhada iyo xiisuhu hadduu ka bato caqliga, wax badanoo soconaya maaha. Si kale haddaanu tilmaamo, ma daawateen cayaar la yidhaahdo musaaracatu thiiraan? Cayaarta ay caanka ku yihiin nimanka loo yaqaano Isbaanishku, Isbanyoolku, dibi la daawado oo meel oo nin maro yaroo cas taago oo dibiga intaa uu warma lagu mudmudu xanaaqaad, dabeetana ninka jiidh buu is idhaahdaa, maro yaroo cas buu taagaa, maraduu jiidhaa. Waxay idhahdaan qaa'idka aan ahayn qaa'id siyaasiyo muxanaki wuxuu la mid yahay dibigaa marada cas loo taago. Waxa aan ku ahayn wixii importantku hadduu yahay waxaad ku diriraysaa un, waxaad la mid tahay ninkan marada cas loo taagayo. Dibigu marka laga cadhaysiiyo ninka dil buu is odhanayaa, laakiin marka marada cas loo taago iyadunbuu arkaa. Saa daraaddeed marada cas buu cararaya. Markuu marada cas mar jiraba waran baa la geliyaa markaa, dabeetana wuu soo wareegaa, wuu soo cararaa, xagga kalu marada cas u gudbiyaa, taasuu jiidhaa, waran kalu geliyaa. Cayaarta la daawanaya waxa weeyaan ninkan cayaartooyga ee meesha taagani dibigaa inta laga dilayay dadku daawanayaanoo waada la hayaa markuu waran la geliyaba. Musaaracatu thiiraan waxaa cayaaraya qofka ku jira dagaallo haamashiyo aan ahayn wixii ummaddu ay u baahnayd. Waxaan loo baahnayn haddaad ku jirto, waxaad la mid tahay quwa la caddaa. Dadka kaa xoogga badan le cadowgii wuxuu jecel yahay intaanad xoogaysan in lagu buquujiyo. Si taasi ay u dhici karta waxa weeyaan in saaxada lagu soo saaraa fiican intaanad naf badan yeelanin. Dabeetana waa inaad noqotaa dibigaa kolba laga cadhaysiinaya, waranka madax laga gelinayo ee baasha cas riixaya. Markaan soo koobo, qodobka koowaad aan tilmaamaya waxa weeyaan qiyaada calaa mustawa alumma waa inuu noqdaa qiyaadadaasi mid laacib siyaasiya noqon karo dhaba. ثالث الأمر, waxaynu leenahay qadaaya alumma waxay u baahan tahay inay ummadii ka fekerto. Koox yaroo gaar oo isku xidhata guri madow ummadda inay ku qasabto waxay iyadu doonayso maaha. Ummaddu dabcan waa islaamnimo, waa in kitaab iyo sunno la isku xukumaa, waa in kitaab iyo sunne la raacaa, laakiin kitaab iyo sunne dharaar yaalla waa inuu noqdaa kitaab iyo sunne ummaddu ay ka tashan karto, maadaama ay umma islaamiya yihiin. Umamka sidoodaba kama maarmaan waxa loo yaqaano wadatashiga. Nebi Maxamed goorta Ilaahay farayo inuu saxaabadiisa la tashada waa goorma, calayhi salaatu wasalaam? Waa goor talooyinkooda qaarkood laga yaabo wixii ka ratibmay inuu jab ahaa. Ghaswatu Uxud maalan, nabiga calayhi salaatu wasalaam taladiisii waxay u badnayd in magaalada la joogo oo difaaca laga galo, laakiin qolo dhallinyaro xamaasadaysan iyo kooxa isugu tegay oo yidhi: "Maxaynu magaalada ka qabanayna? Dabadda inoo saar." Dabeetana dabaddii baa loo baxay, dagaalkii baa la galay. Calaa kulli xaal, dhib badan baa muslimiinta soo gaadhay. Dhibtaasi markay soo gaadhay kadib baa Ilaahay Qur'aan soo dejiyey. Qur-aankaa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum." Haddaad ahaan lahayd baa Ilaahay leeyahy mid dabeecad adag oo qalbi adag, dadku way kaa yaaci lahaayeen, walow xaqba sheege. Iska cafi baa Ilaahay yidhi, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydii. Kuwa la leeyay cafi ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy: "Washaawirhum fi lamr", iyaga la tasha baa Ilahay leeyahy. Waa kuwii dembaabay ama sababihii colku uu ku jabay keenay, sababihii colku uu ku jabay. Waa maxay masaladu? Maxay tilmaamaysaa? Markan unbay dhacdadu idinka qaldantaye, aslu shuura ma xumaan la tilmaamaya, walow waa jabteenne. Waxaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo tilmaamaya saxaabadan gaftay inuu cafiyo, laakiin saxaabada la cafinaya waa kuwa ragga badh baa goobta ka cararay, Madiinaa loogu tegay ragga badh markii la jabay. Wax badan oo dhibaato ah baa dhacday. Haddana Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: "Facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr." Dembigooda Ilaahay dembi dhaaf u weydii, adiguna cafi, arrinkana kala tasho.
Waamurhum shuuraa baynahum. Idan waxaan leenahay, tani maxay keensanaysaa? Waxay keensanaysaa dadka ahlu cilmiga ah iyo ahlu khibraha ah iyo takhasusaadka cilmiga ah leh in badan wax la weydiin karo. Laakiin haddaad iyaga kala dhuumato, maxaa soo baxaya? Haddaad wixii kitaabba yaqaana aad ka dhuumato, tidhaahdo kitaabkaanaan dabaqaya, ka warran? Waa balaayo kale. Waxay ahayd talada ugu badan cidda la weydiinaya inay noqoto ciddii cilmiga lahayd, mid shareeco, mid dhaqaale, mid siyaasadeed, mid diineed, mid dagaaleed, ummadda kaadirkeedii waxgaradka ahaa, qiyaadaadkeedii hogaaminaya inuu noqdo dadka waxa badan la weydiinaya. Ummadda muslimiinta waxa weeyaan in lala tashado fi silmi wa fi lxarb. Nabad hadday tahay iyo dagaal hadday tahay, siyaasad hadday tahay, dhaqaale hadday tahay, waxay ummadi leedahay ummad baa leh. Waa inay ummaddu taladeeda wadaagtaa. Walidalik ba waxay yidhahdaan isbedelada ummaddaha ku dhaca saddex meelood buu maraa bay idhahdaan. Saddexda meelood uu maraa waxa weeyaan bay idhahdaan, kow, kooxda koowaad waxay ku tilmaamaan shariixatulbadi, waa dad ideology rumaysan. Maalan nin caalima oo fikrad diineed faafinaya. Isbeddelku shariixada ideologygu ma bilowdo, shariixada fikradda sida maaha isbeddelka waxa samaysaa. Iyagu cuquuli naas bay isku dayaan inay isbedeli karaan, laakiin ummad ahaan waxa bedela waxay dhahdaan asxaabi shawka wanufuud, waxay culammadu ku tilmaamaan, ama ahlulxalli walcaqdi iyo wixii ka mid ah. Waxaa bedela dadka ummadda hoggaanka u haya isbeddelku uu ka suurtagal yahay, mid dhaqaale ha noqdo, hoggaan cilmiyeed, hoggaan dhaqaale, hoggaan maamul, wuxuu doonaya ha noqdo. Dadka hoggaanka u haya ummaddu hadday isbeddelka iyagu qaataan ayay fududaataa shariixada inta kalena inay dhismaha ummadduna waxay dhahaan waa shariixatulbinaa, iyo iyaga dadkao dhan baa ka qayb gala. Wakhtigaan idinku tiro badiyey, laakiin waxaan ku soo koobayaa makhrajku waa wax cad, waa waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Waa war cad oo Ilaahay Qur-aan ku sheegay: wacad Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lard. Laakiin wuxuu u baahan yahay in la gaadhsiiyo camalkaa saalixa ahi inuu ikhlaasna yeesho, mutaabacana u yeesho. Mutaabaco rasmiyana wuxuu yeelan karaa marka waaqaca si fiican loo daraaseeyey ee daawadii u cuntantay kitaabkii sunnaa looga keeno, ee markaasuu sida saxa noqon karaa. Waxaan ku soo koobayaa markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu in badan barinaba muhima. Deriskaygani waxa gundhig u ah isku day kastoo fashila, rag baa fashilay ee islaamnimadu ma fashilin. Masaladaasina caqligiinna si fiican ha ahaato. Isku day kasta muxaawaladaa ciddii siday ayaa miscalculation samaysay, iyagaa siday u xisaabtameen ay qaldanayd. Amaa islaamku 1000 sannadood buu dunida tan keligii talinayey oo uu hoggaaminayey oo uu hor socday. Wallahu aclam, billahi towfiiq.